Ninkan waxa uu ka mid yahay gangistarada ugu weyn uguna caansan wadanka Indiya. Waxa uu horay u sheegay sanado ka hor in hadafkiisa uu yahay in uu dilo, nolosha dhaafiyo actorka caanka ah ee Salman Khan, isagoo sababtiisana ay tahay ama sababtuu rabo inuu ku dilana ay tahay ficil uu sameeyey Salman Khan marka uu ninkan gangistarka uu ahaa 5 sano jir. Xitaa waxay ugu maqaalaa in ninkan ay ka baqaan saxaafadda wadanka Indiya, sababtoo ah keligiisa ma ahan. Ninkan waxa uu xukumaa shabakad dembiilayaal ah ama burcad ah oo ka kooban ugu yaraan, sida la sheegay, 700 oo qofood. Welibana xitaa kaaga sii darane, ninkan ma aha nin xur ah, wuu xiran yahay, xabsi ayuu ku jiraa. Sidaas ay tahayna hawshiisa xabsiga ayuu ka dhex wadaa. Sheekadan aan kaaga sheekeynayo ma ahan sheeko film Bollywood ah oo ugu dambeyn laadarka la dili doono, laakiin waa sheeko dhab ah. Insha Allah aan rabo in muuqaalkan aan kugula wadaago faahfaahinteeda. Soo dhawaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale ee walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hosow, channelka, sidoo kale Facebook pageka Hosow Pro. Ninkan magaciisa la yidhaahdo Lawrence Bishnoi oo aan muuqaalkan uga hadli doono yaraantiisa iyo taariikhdiisa intaba, ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa lagu daray liiska burcadda ugu waaweyn wadanka Indiya. Aniga ahaan markii ugu horreysay oo ninkan aan maqlayay magaciisa ama wax laga qoray waxay ahayd sanadkii 2022-ka, markaasoo dil maaragtay dee loo geystay fanaan Bunjaabi ah lala xiriiriyey dilkiisa. Ayadana sidoo kale muuqaalkeena aan uga hadlaynay, laakiin waxaa sidoo kale magaciisa mar kale uu soo laabtay ninkani maalmo ka hor, marka haddana magaalada Mumbai lagu dilay siyaasi caan ah oo magaciisa la yidhaahdo Baba Siddique. Baba Siddique oo welibana ahaa siyaasi aadna ay isugu dhowaayeen, saaxiibana ay u ahaayeen Salman Khan. Muuqaalkan adig waxba isku dhex qasan, laakiin waxaan rabaa inaan faahfaahinta aan idin siiyo anigoo ka bilaaba bilowga. Okay, ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Lawrence Bishnoi oo hadda loo yaqaano, laakiin sida aad fahmi karto magacaasi ma ahan magaca Hindi. Sida darteeda ninkan magacaasi markuu dhashay magaca loo bixiyey ma ahan. Markuu dhashay magaciisa waxaa laga dhigay Balkaran Baraar. Balkaran waxa uu dhashay 1993-dii bishii February, taasoo hadda xilligan ahaanba ka dhigayso inuu yahay 31 jir. Haddaba Balkaran Baraar markii uu dhashay, Baraar oo ah markaasi dee magaca qowmiyadda ama meesha ay degan yihiinba ay la baxaan oo family namekooda ah marka laga tago, waxaa la yidhi muuqaal ahaan maadaama uu yacni uu ahaa wiil aada u cad, dee da'diisa markay 7 jir, 6 jir meelahaasi oo kale markay ahayd oo iskuulna uu bilaabay, waxaa la sheegay markaa in naanays ahaan loogu daray iskuul ku yaalay meesha ay deganaayeen oo ah dee galbeedka wadanka India, aas-aasaha iskuulkaasi oo magaciisana uu ahaa Lawrence. Sidaa darteeda ninkan magacaasi Lawrence ayaaba la fiicnaaday, kadibna waxa uu ku darsaday markaa Bishnoi. Haddaba Lawrence haddii aan sidaas iskula fahnay, aan ka hadalno magaca labaad ee ninkan uu wato ee ah Bishnoi. Sababta oo magaca labaad aan uga hadlayno Bishnoyna waa in muuqaalkani ama sheekadani ahmiyad ay u leedahay. Okay, Bishnoi waa beeldiimeed ku dhaqan ama degto galbeedka wadanka India, welibana gobolada qaar hadda aan ka xusuusan karo waa Rajasthan gobol la yidhaahdo oo uu ninkan ku dhashay, sidoo kale Haryana iyo weliba gobolka kale caankaasna la yidhaahdo Punjab. Magaca bulshadani oo la yidhaahdo Bishnoi ayaa waxaa loogala jeedaa 29 micnaheeda, taasoo ah markaasi dadkani inay raacaan 29 mabda oo ma aragta dee ayaga ay samaysteen. Marka bulshadiimadani ayaana waxaa la yidhaahdaa in ay deegaanka oo markaasi loogala jeedo geedaha ama dhirta iyo waxyaabahaasi iyo xayawaankaba ay aad u ilaaliyaan, ilaalin xadkabax ah oo ah in ay nafsadooda ka hormariyaan. Kasoo tagaya xayawaanadana sidoo kale ma ogolo in la taabto ama la dilo, agaarkooda lagama ugaarsado, ayagana ma cunaan wax hilib ah, sababtoo ah xayawaanka ayayba ogoleen in la taabto. Welibana xitaa xayawaanada kala duwanee waxa dadkani ay aad u ixtiraamaan oo ma aragtay dee aan laga soo mari karin xayawaankan dayrada ah oo English ahaan lagu yidhaahdo blackbuck. Intaas hadda marka aan sidaas iskula ognahay, markaa ninkani waxa uu ka dhashay markaa bulshadaasi, sidaa darteeda ayuuna magacaani uu u qaatay. Haddaba Lawrence Bishnoi waxaa iska dhalay hooyo maclimad ahayd iyo aabba askari ahaa. Noloshoodana waxaa la sheegay markaasi inay ahayd nolol middle class ah ama nolol oo la dhihi karo deegaankooda ahaan way dhaqnaayeen, sababtoo dhul weyn ayay lahaayeen. Lawrentan waxaa la sheegay markaa yaraantiisa ilaa iyuu kasoo weynaaday dugsigiisii hoose, dhexe ilaa iyo sare inuu ahaa wiil waxbarashada ku fiican. Xitaana markii uu soo gaaray dugsigiisa sare jeclaaba inuu ma aragta dee iskuulka dhexdiisa uu ka muuqdo, inkastoo yaraantiisa la sheegay markaasi in bullying iyo waxyaabahaasi ama handadaad lagu sameyn jiray. Haddana markuu weynaaday ninkan waxa uu bilaabayba in uu ma aragta dee xiiseeyo inuu iskuulka wax ka noqdo, taas oo ka bilaabay markaa in iskuulka dhexdiisaba uu yidhaahdo waxaan samaysanaynaa urur.
Si uu isaga madaxweyne u noqdo taas, laakiin sanadkii hore wuu ku guuldaraystay. Sanadkii labaadna sidoo kale cadow iyo waxyaabahaasi ayay iskuulka waxay noqotay markaasi in oo laba baanda ay kala noqdaan, ay iska soo horjeestaan, taasoo markaasi xitaa ka dhigtay gruubkii kale inay saaxiibadiisa markaasi ahaan ay ugu hanjabaanba inay dili doonaan oo ay nolosha ku gubi doonaan. Haddaba Lawrence isagoo iskuulkiisii dhiganayo oo dugsigiisii sare wato, welina dembiyadiisii kale iyo howlihiisii hoos ka wato, ayaa waxa ay saaxiibo dhow noqdeen nin kale asna dembiilo noqon doono mustaqbalka ama burcad oo magaciisa la yidhaahdo Goldie Brar. Goldie Brar sheekadiisa asna ayadoo aan wax ka taabanayno xilligaas ahaan, balse waxaa dhacday in Lawrence sidii ay maaragtay de ugu goodinayeen ama ay ugu hanjabaadayeen in saaxiibadiisa oo xilligaas ahaan ay isjeclaayeen la dilo. Lawrence wixii intaasi ka dambeeyey markaa waxay noqotay in dembiyadiisii ay sii bataan, isaga iyo saaxiibkiisa oo iskaashanayana waxyaabo badan ay ka wada shaqayn jireen, sida ka ganacsiga khamriga, daroogada, afduubka, hanjabaadaha, in lacag dad laga qaato baad ah, waxyaabahaasi. Balse ninkan mar walba marka dambeysay oo isagana da'diisa ay sii koraysay, dembiyadiisa way kasii badanayeen sidii hore. Haddaba sanadkii 2013-kii ayaa ninkani waxaa lagu soo eedeeyey inuu dil geystay, isagoona dilay nin siyaasi ahaa. Kadibna waxay noqotay ninkani askartii inay raadsadaan. Tii ayaa ka dhigtay markaani ugu dambeyn in ninkani lasoo qabto oo lasoo xiro sanadkii 2014-kii. Hadda sidaas ay tahay, weli caddeyn rasmiya oo ninkan dembiyadaasi inuu geystay looma hayo. Keliya markaa waxa laga tixraacayo waa dembiyaduu geystay, waxyaabaha uu sameeyey iyo dadka isaga yaqaanay iyo siduu isagu u hadlaya ama waxyaabahaasi. Balse si kastay ahaato, taas Lawrence kamayna joojinin waxbarashadiisii, oo weliba dugsigiisii sare kadib waxa uu haddana sii galay jaamacad, isagoona markaasi qaatay degree ah dhanka iyo sharciga. Dhanka kale, ninkan asna la yidhaahdo Goldie Brar oo aan sheegnay inuu ahaa saaxiibka dhow ee ninkan, asna waxa uu xilligaasi ahaanba ahaa gangster soo koray oo labadooda isku mid ayay ahaayeen. Ninkan markii dambena waxa uu guuray ama uu tagay wadanka Canada, halkaasoo maaragtay markaa wixii intaasi ka dambeeyana uu deganaa oo welibana ka noqday muwaadan Canadian ah. Muwaadan Canadian ha noqdo, laakiin dembiyadiisii ma uusan joojinin, oo isaga iyo Bishnoi ama Lawrencena xiriirkii ka dhexeeyey sidii ayuu u socday. Welibana keligiisa maahane, Bishnoi waxa uu samaystaba shabakad weyn oo sida aan sheegnabana ka kooban dad kor u dhaafayo 700 oo qof oo diyaar u ah inay wax dilaan ama ay wax soo dhacaan, oo keliya de in amar la siiyo uun sugayo. Oo waxayba noqotayba in shabakadaasi oo ninkan uu madaxda u yahay ay dhaaftaba wadanka Indiya oo ay gaarto adduunka daafihiisa, sida wadanka Imaaraadka, Canada iyo sidoo kale weliba Maraykanka, oo wadamadaasi ay u badan yihiin Hindida. Ayaa waxaa la sheegayba ninkani iyo tiimkiisa inay ku yeesheenba dad sidoo kalena la adeegsado, lacagna lagu siiyo inay dadka soo handadaan, ee wax kasoo qaadaan, ay dhacaan ama hadday doonaanna ay dilaan. Marka dadka dhibaatadaas ay u geysanayeen ama isbartilmaameysanayaan ama ay wax isku haystaanna dad kale ma ahan, adduunka dadkiisa kale uma gudbaan. Ilaa hadda intaan ogahay waa isla Hindidooda. Waxaa la yaab noqotay ninkani 2018-kii inuu mar maaragtay de isagoo waraysi bixinaya ama hadlayaba uu yidhaahdo: "Riyadaydaba waxay tahayba inaan dilo ninka la yidhaahdo Salman Khan oo ah actor dee aan wada garanayno." Wuxuu yidhi Salman Khan wuxuu sameeyey gaf aana lagu cafin karin, gefkaas oo ah in sanadka markuu ahaa 1998-dii actorkan la yidhahdo Salman Khan uu filim ku sameynayay gobolka Rajasthan ee ninkan uu kasoo jeedo. Filimkaas oo magaciisa uu ahaa markaa Hum Saath Saath Hain ayaa waxaa xilligaas aan lagu eedeeyey in Salman Khan uu dilay laba ka mid ah xayawaankan hadaa aan ka hadalnay ee deyrada, macnaha hab ugaarsi oo kale uu u dilay xayawaankan. Hadda sida aan ognahayba ugaarsadayaasha waxa uu u yahay number one. Marka waxa la yaab kale ayaa waxay tahay ninkan Lawrence ah xilligaasi waxa da'diisu ay ahayd 5 jir, sababtoo ah 93-da hadduu dhashay, 98-dii waxa uu noqonayaa 5 jir. Oo waxba uu leeyahay marka aniga waxaan la korayba cadaawadaas oo la ii sheegaya ninkan aan u jeedo oo actorka caanka ah oo la yaqaano inuu intuu magaaladeena ama gobolkeena uu yimaado, haddana uu xayawaankeena barakaysan uu ku dilo, haddana uu iska sii noolaado. Macnaha taas umaba dayn doonaba. Inkastoo dad badan markaasi ay u arkaan ninkani in uu Salman Khan markaa yani magac ahaan ama in la sheego oo kale uu ka rabo, qaar kalena ay isleeyihiin markaasi inuu lacag ka rabo, haddana yani intaasi kumayna ekaanin, sababtoo ah xilligan hadda, sanadkan hadda aan ku jirnay 2024-ka, bishiisii afraad, Salman Khan gurigiisa ku yaala Mumbai ayaa mar la rasaaseeyey oo maaragtay deena loo sababeynayo in ay yihiin ciidamada ninkani ama dad uu ninkani soo dirsaday. Sidoo kale ninkan waxaa aada loola xiriiriyey dilka la dilay fanaankan asna Punjaabiga ahaa oo la dhihi jiray Sidhu Moose Wala oo 2022-kii la dilay. Xitaa waxaan u malaynayaa muuqaal inaan kasoo sameeyey dilkaasoo markaasina uu sheegtay ninkii aan ka hadalnay ee saaxiibkiisa ahaa ee Goldie Brar, oo xilligaas ahaan markaasi ku sugnaa wadamada Canada iyo Maraykanka midkood, inkastoo markii dambena la qabtay sanadkaasi 2022-ka dhammaadkiisa oo haddana ku xiran yahay wadanka Maraykanka. Sidoo kale xitaa sanadkii aan soo dhaafnay ee 2023-ka ninkan baandadiisa ama gangsteradiisa waxaa la sheegay inay dil ka geysteen isla wadanka Canada, taasoo welibana xitaa ka dhigtay in ra-iisul wasaaraha wadankaasi xitaa arrintan uu ka hadlo. Hor usoo soco, isla sanadkan hadda aan ku jirno, weliba bishan aan ku jirnay ee Octoobar, waxaa wadanka India lagu dilay siyaasi caan ahaa oo magaciisu ahaa Baba Siddique, oo weliba magaalada Mumbai dhexdeeda lagu dilay oo lagu toogtay. Inkastoo ma aragtay dee xilligan ahaan aysan sheeganin ninkan iyo baandadiisa, haddana aad ayaa loola xiriirinaya. Welibana xitaa dadka inta badan waxay leeyihiin Salman Khan ayaa ku xigo, maadaama ninkan siyaasiga iyo Salman Khan xitaa ay ahaayeen saaxiibe. Hadda su-aasha waxay noqonaysaa markaa, ninkan yaa fund gareeyo oo ama lacagaha iyo waxaas intay ka helaan? Tiimkiisa lacagaha ugu badan horta waxaa la yidhahdaa inay ka helaan, kow horta inay ku xiran yihiin madax sare oo maaragtay dee rabo in oo ajandaha ayaga ay rabaan ay ku fushaan oo ninkan ay u dhex maraan. Sidoo kalena dhan ahaan waxaa la sheegaa in maadaama ay daroogada iyo maaragtay dee tahriibinta iyo waxyaabahaas ay ka ganacsadaan, dhankaas ahaana in sidoo kale ay lacag ka helaan. Marka intaas laga soo tago, ninkani isagoo xiran ayuu waxyaabahaasi oo dhan isku xirka uu sameeya. Ayada laftirkeedana su-aal ayay noqonaysaa, waxa la isweydiinayaa sidee ayuu ku sameyn karaa? Haddaba askarta wadanka Indiya ayaa waxay sheegtay sababta ninkan ay ugu calla yihiin, yacni qaabka isku xirka u sameeyay, inay tahay in isaga iyo tiimkiisa isticmaalaan wax la yidhaahdo double calling, taasoo ku adkaanayso ama aysan u suurtagelayninba dembibaarayaasha inay track gareeyaan taleefanada ay dadka ku hadlayaan ama qadadkooda. Double callingka waxa u shaqeeya de si fudud oo anaga ahaan wada garan karno, oo ah in macnaha laba taleefon sameecadaha inta loo furo labada taleefon la isag dhigo. Haddii mid ka mid ah taleefanada la track gareeyey taleefonka kale uu ku dhacayo, lalama qaban karo. Marka way ku adkaanaysaa askarta inay soo qabtaan. Xitaa sidoo kale dadka sii baaray waxay sheegeen in dadka u shaqeeyo ninkani oo adiga lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 700 oo qofood oo yacni dilaayaasha ah, qaarkood badan ayna garanaynin hawsha loo diray qofka u dirsaday. Macnaha dee yacni ilo badan ayaa loo soo maraa, kadibna dadkan hubkoodii ayay qaataan, dilkii ayay soo fuliyaan, lacagahoodiina ayay maaragtay de sidaas ay ku qaataan. Haan tusaale ahaan oo kale, ninkan Baba Siddique oo la dilay, waxaa la sheegay markaa kuwii dilay in oo lacag ahaan ay qaateen 50,000 oo rubiis. Xitaa lacag badan maahan marka loo fiirsho ama loo bedelo dollar ahaan. Sida darteed waxaa la yidhahdaa nimankani marka la diro oo ay dilka geystaan, ayadoo hadba ay ku xiran tahay wadanka ay joogaan ama dilka laga fulinayo, ma ogaba macnaha qofka waxyaabahaasi u dirsanayo. Kadib ayuunbay ka war helaan in dilkii ayaga ay geysteen dad kale ay sheeganayaan. Laakiin marka hore tiim oo maaragtay dee ninkan intuu toos uu la xiriiro uu leeyahay adiga anigaad ii shaqaysa, aniga adigaad ii shaqaysa, ma jirto. Taas ayaana ka dhigaysa markaasi xitaa in wixii isaga kusoo laabanayo ay aada u yaraadaan, ilaa iyo wax ay baandadiisa ama kuwa ugu waaweyn ay qirtaan ma ahane. Dhanka kale waxaa laga yaabaa su-aashan inay isweydiisay, yacni bulshadiisa ninkani say u aragtaa, macnaha may ku taageerayaan bulshada magacooda uu wato ama qabiil diimeedkaasi oo magacooda la yirahdo Bishnoi? Qaar ka mid ah ninkani way taageeraan oo waxay u arkaan geesi oo xaqooda usoo dhicinayo, maadaama ma aragta dee ayaga ahaan ay u dareemaan in si loo takooro. Qaar kaloo ka mid ah ayagana uma arkaan nin oo maaragta dee role model laga dhigan karo ama geesi ah oo maaragta dee ay ka wax sugaan, maadaama ninkan uu ku kaco dembiye waaweyn oo ay ka mid yihiin dilaalka. Okay, marka inkastoo Lawrence marka la yidhaahdo awood ahaan uusan ahayn kuwa ugu horeeyo burcadda wadanka India, oo ay ka awood badan yihiin ama ay ka horeeyaan kuwo kale oo maaragtay uu ka mid yahay ninkan la yirahdo Ibrahim Daawud, haddana ninkani popularity badan ayuu helay, weliba gaar ahaan sanadihii ugu dambeeyey. Si kastee ahaatana hawshiisa waxa uu wataa isagoo xabsiga ku jiro, meeshaas ayuuna wax ka maamulaya. Haddana sidaasay tahay, qof og waxa uu sameynayo maleh. Xitaa waxaa la leeyahay ninkan mararka qaar ayagoona ka warheynin waraysiyo ayuu idaacado siiyaa. Marka ugu dambeyn sheekadan haddii aad u fiiriso film Bollywood ahaan oo kale, yacni goormeed isdheesa actorka uu soo baxaya ninkan sheekadiisa waa laga hortagaya ama waxbaa laga qabanaya. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaa idinkaga tagaa nabadaada.